Maxkamadda sare ee dalka oo gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamtay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug iyo saddex qodob oo gundhig weyn u ahaayeen in maxkamaddu ay baabi'iso dhammaan natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug. Haddaba yay tahay cidda faa'iidada qabta, xisbiga Tawfiiq oo uu hogaamiye Sheekh Axmed Shaakir mise xisbiga JSP? Doorashada oo mar kale dib loogu laabanayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya in dagaal siyaasadeed oo qabow uu la gelayaba markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka. Haddaba maxay ka dhigneed go'aankii maanta ay maxkamadda sare ee dalka ay gebi ahaanba ay ku baabi'isay doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug? Xogihii ugu dambeeyey ayaan guud ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan, noola sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadee nagu xiran. Aynu ku bilowno. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Guddoomiyaha Baashi, ayaa maanta si rasmi ah kaga dhawaajiyey in gebi ahaanba ay waxba kama jiraan ay tahay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug. Sidoo kalena uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey in mar kale doorashadii Galmudug ka dhacday dib loogu laabanayo. Si kastaba ha ahaatee, 30-kii Julay ayaa ay ahayd markii ay dhacday doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, waxa ay cid walba isweydiinaysaa halka ay dhibaatadu ka bilaabatay iyo halka ay markii horeba ay dhibtu ka timiday. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu markaasi dacwadu ka gudbiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii ay ku qanci waayeen doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug. Magaalooyin kala duwan ayaa ay markaasi doorashada ka dhacday oo deegaanada maamulka Galmudug ah. Hase ahaatee, xisbiga Tawfiiq ayaa isagu ku qanci waayey natiijadii ka soo baxday doorashadaasi, isagoona dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, meelaha sida waaweyn uu ugu xisaabtamayay xisbiga Tawfiiqa ayaa waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Gurceel, Xarardheere ilaa iyo Ceeldheer, oo ay u muuqatayba markaasi in xisbiga Tawfiiq uu shacbiyad aad u ballaaran uu ku lahaa. Si kastaba ha ahaatee, haddana intii oo jirto waxa ay markaasi natiijadii ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay muujisay in deegaanadaas ay ku awood badneedba xisbiga JSP, taas oo si weyn ay u qaadan waayeen urur siyaasadeedka xisbiga Tawfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, taas oo keentay in gebi ahaanba uu dacwad ka gudbiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si rasmi ah waxa ay kaga dhawaajisay in gebi ahaanba markii ay aragtay dacwadii uu soo gudbiyey xisbiga Tawfiiq ee ka dhanka ahayd doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug 30-kii Julaayo, waxa ay ka dhawaajisay in natiijadii ka dhalatay doorashadaas ay waxba kama jiraan ay tahay kadib markii la helay caddaymo iyo musuq maasuq lagu eedeeyeyba guddiga madaxa bannaan, taas oo keentay in mar kale dib loogu laabanayo doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug, codadkii iyo natiijooyinkii ka soo baxayna guud ahaanba halkaasi lagu kansalay. Haddaba su-aasha cid walba ay isweydiinayso waxay tahay, maxay ka dhigan tahay go'aanka ay maxkamaddu ku kansashay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug? Yay tahay cidda ay faa'iidada ugu jirto, xisbiga Tawfiiq mise xisbiga JSP? Ma suurtagal ba kadib go'aanka maxkamadda inay dhici karto in doorashada Galmudug looga guuleysto Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq? Si kastaba ha ahaatee, dhammaan su'aalahaas waxay u muuqdaan kuwo jawaabahooda ay cad yihiin marka loo eego xisbiga Tawfiiq waxa uu mar kale uu helayaa fursad cad oo uu haddana ku soo muujin karo taageeradiisa loolanka ugu sarreeya oo ugu jira markaasi hogaaminta maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, haddana dhinaca kale ma muuqato sabab looga guuleysan karo xisbiga JSP oo ku aadanba markaasi musharaxa uu wato ee Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, in looga guuleysto doorashada Galmudug. Taasi waa mid aanan marnaba suuragelinin, maadaama sida iska cadba ay horay u muuqdeen dad iyagu qaba in markaasi Liibaan Shuluq isagu halkaasi la geeyey, sidoo kalena xisbiga JSP uu wato. Taasi waa mid muuqata, suurtagalna ma ahan in xisbiga JSP looga adkaado dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, ujeedkii iyo qorshaha weyn ee laga lahaa in markaasi la kansalo codadka iyo natiijadii doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug waxay u muuqataa mid lagu qancinayo beesha caalamka, sidoo kalena fariin cad loogu dirayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo loogu muujinayo in dalku uu leeyahay markaasi maxkamad sare oo go'aan ka gaari karta arrimaha laisku qabto.
Sidoo kale waa mid lagu qancinayo xisbiyadii iyagu horay isaga diiday inay u tartamaan doorashada maamulka Galmudug, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin toos ah uu u dirayo beesha caalamka iyo sidoo kaleba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si cadna loogu muujinayo in dalku uu leeyahay markaasi maxkamad sare oo iyadu madax bannaan, sidoo kalena go'aan ka gaari karta arrimaha laysku qabta ee khilaafku uu kasoo laalaabto. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu maanta waxa ay mar kale ay dib kaga dhawaajisay in dib loogu celinayo doorashadii dhawaan ka dhacday maamulka Galmudug. Haddaba adigu sideed u aragtaa go'aanka maxkamadda sare ee dalka ay markaasi ku kansashay doorashadii dhawaan ka dhacday maamulka Galmudug? Haddaba aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu leh. Mahadsanid.
Ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. 5-tii Agosto 2026, guddigu waxa uu maxkamadda sare ee federaalka usoo gudbiyey natiijada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga. 10-ka Agosto 2026, urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq ayaa maxkamadda sare ee federaalka u soo gudbiyey arjiga duridda natiijada doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Galmudug. 12-ka Ogost 2026, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maxkamadda sare usoo gudbiyey arjigooda jawaab celinta. Maxkamaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee uu siiyey qodobka 130aad faqradda toddobaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 73 ee sharciga doorashooyinka, una raacaysa habraaca maxkamadda sare ee federaalka ee ansixinta iyo ka garnaqidda duridda doorashooyinka, waxa ay dhegaysatay duriddan doorasho maalmahan iyo saacadahan soo socda. 17-kii Ogost, 9-kii subaxnimo ilaa iyo 4-tii iyo barhkii galabnimo, oo ah 7 saacadood, waxay u fadhiisatay garmaqalkii koowaad ee dacwaddaasi. 28-kii, 18-kii Ogost, 2-dii duhurnimo ilaa iyo 6-dii fiidnimo waxay u fadhiisatay garmaqalkii labaad ama dhegaysigii labaad ee dacwadda. 19-ka Ogost, 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1-dii iyo barhkii duhurnimona waxay u fadhiisatay garmaqalkii ama dhegaysigii ugu dambeeyey dacwadda, taasoo ka dhigaysa maxkamaddu inay dacwaddaasi dhegaysigeedu ay ku qaadatay 17 saacadood. Qaybtaasi waa qaybta hordhaca ah. Haddaba, si waafaqsan qodobka 130 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda sare ee federaalka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka waxay u taagan tahay dhowrista sarreynta sharciga, xoojinta talinta sharciga, hubinta ku dhaqankiisa iyo in sharciga iyo xeerarka dalka si midaysan loo dabaqo. Horumarka ummadda, badqabkeeda bulsho iyo qofeedba waxaa saldhig adag u ah xushmaynta sharciga iyo ku dhaqankiisa si dhammaystir. Shacabka Soomaaliyeed oo awoodda Alle kadib dastuurku siiyey bilowga iyo dhammaadka awoodda xukunka, waxaa loo damaanad qaaday helitaanka hannaan hufan, daah furan, fudud, la fahmi karo, sharcina ku dhisan, kaasoo ay ku dooran karaan cidda dowladnimada ku matalaysa kulana xisaabtami karaan. Sidaas darteed, waxa ay xaq dastuuri ah u leeyihiin in dhammaan doorashooyinka hoggaankooda iyo matalayaashooda loogu maamulo looguna qabto si waafaqsan mabda'an dastuuriga. Doorashadu ma aha dhacdo hal mara, waa geedi socod ka bilaabma diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, codbixinta, tirinta codadka iyo ugu dambeyn soo saarista iyo ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka. Tallaabooyinkan oo dhammaantood isku xidhan waa in mid kasta loo fuliyaa sida uu sharcigu jideeyey, iyadoo oo laga duulayo mabaadi'da dastuurku dhigay, loona raacayo hanaanka sharciga doorashooyinku u qeexay. Doorashooyinka aan loo maamulin si hufan Daahfuran, dhexdhexaadnimo leh, dhammaan daneeyayaashuna aanay xushmayn xeerarka lagu hagayo, shacabkuna aanu dareemin in doorashadu tahay mid xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan, waxa ay dalka u horseedi karaan qalalaasa siyaasadeed iyo amni darro sababi karaa burbur iyo barakac. Waxaa kaloo ay wiiqi karaan kalsoonida iyo ammaanada shacabku ku qabo, aaminaadda shacabku ku qabo dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka. Maxkamaddu waxay si xooggan u aaminsan tahay xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay si toos ah, xor iyo xalaal ah ugu doortaan hoggaanka siyaasadeed iyo matalayaashooda. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa xaqiijinta iyo hirgelinta xaqaas aasaasiga ah ee lagu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda. Maxkamaddu waxay sidaas oo kale ku qanacsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijin karaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto marka doorashadu tahay mid toos ah, qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, sharcina ku salaysan. Asbaabta xukunka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doorashooyinka dalka u dejiyey mabaadi' aasaasi ah oo saldhig u ah doorashooyinka dalka ka dhacaya si ay u noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah, cadaaladna ku dhisan. Si mabaadidaas loo xaqiijiyo, waxaa la dejiyey sharciyadii iyo xeerarkii doorashooyinka lagu hagayey, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Sharciyadaas iyo xeerarkaasi waxa ay dejiyeen oo mas'uuliyadda iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya, waxay dejiyeen mas'uuliyaadka iyo waajibaadka hay'adaha doorashooyinka maamulaya iyo habraaca geedi socodka doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Sharciyadaas waxay si cad u dejiyeen shuruudaha ugu yar ee ay tahay in doorashooyinka iyo muddooyinka ay waajibka tahay loo raaco, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin: 1, in muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixinta ama doorashada codbixiyayaal loo diiwaangeliyo. Marka diiwaangelintu dhammaatay, 2 bilood gudahood la soo saaro liiska kumeelgaadhka ee codbiyaha, ugu yaraan 30 maalmood ka hor maalinta codbixintana la soo saaro liiska kama dambaysta ee codbixiyaasha, kaasoo ay waajib tahay in si rasmi ah loola wadaago dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. 2, in taariikhda doorashada golayaasha wakiilada dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka si rasmi ah loo cayimo maalinta ay qabsoomayso ugu yaraan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada. 3, in 120 maalmood oo shaqo doorashada ka hor ururada iyo xisbiyadu guddiga u soo gudbiyaan liiska murashaxiintooda, guddiguna kala saaro, hubiyo shuruudaha sharcigu u dejiyeyna ka hubiyo, ugu dambeynna soo saaro oo uu shaaciyo liiska rasmiga ah ee murashaxiinta doorashada ku tartamaya. 4, 45 maalmood ka hor maalinta doorashada si rasmi ah loo bilaabo ololaha doorashada si ururadu barnaamijyadooda u soo bandhigaan, dadka u kasbadaan, codbixiyaashuna u helaan fursad ay ku qiimeyn karaan kuna kala dooran karaan tartamayaasha doorashada. In si rasmi ah loo cayimo goobaha codbixinta, goob kastana la dhigo liiska codbixiyayaasha ka codaynaya, wakiilada ururaduna ay goobjoog ka ahaadaan. Marka tirintu dhammaato, goob kasta looga dhawaaqo natiijada ka soo baxday, goob kastana lagu dhajiyo natiijadeeda. Rarista iyo agabka doorashada loo raaco siduu sharcigu dejiyey, iyadoo ay la socdaan wakiilada ururada iyo xisbiyadu. Iyo ugu dambeyn in lagu dhawaaqo natiijada doorashada oo dhammaystiran oo ay la socoto codadka la dhiibtay, sida loo kala helay iyo magacyada murashaxiinta ku guulaystay. Haddaba heerarkani iyo muddooyinkani waa kuwa ugu hooseeya ee sharcigu u dhigay, waajibkana ay tahay in loo raaco loona maamulo doorashooyinka. Sida uu jideeyey qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu si buuxda ugu dhaqmo, ugu hoggaansamo sharciga doorashooyinka, doorashooyinkana uu qabto si waafaqsan sharcigan iyo mabaadida dastuuriga.
Sida uu jideeyey qodobka 82 sharciga doorashooyinka, doorasho kasta oo aan loo qaban si waafaqsan sharciga doorashooyinku waa doorasho aan sax iyo sharci ahayn oo waxba kama jiraan. Haddaba maxkamadda waxaa u soo baxday dhammaan halbeegyada ugu hooseeya ee uu sharcigu jideeyey iyo muddooyinka ugu yar ee hawl kasta oo doorasho la xidhiidha in lagu hirgeliyo oo sharcigu u dhigay hirgelinta doorasho ee xor iyo xalaala aan la raacin. Markay la isu geeyo waajibaadka sharci ee kor lagu faahfaahiyey iyo cilladaha dhacay, maxkamaddu waxay u aragtaa in khaladaadkaasi aanay ahayn kuwo farsamo oo keliya, balse ay yihiin cillado taabanaya mabaadi'da dastuurku dhigay iyo sharciyada doorashada u degsan oo aan si fudud loo sixi karin, kuwaasoo si toosa u taabtay hufnaanta geedi socodka, xornimada doorashada iyo kalsoonida natiijada. Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.